Maamulka degmada Caabudwaaq ee Ahlu Sunna ayaa maanta waxa ay ciideen Ciidulfitrigii, iyada oo inta badan dunida Islaamkana laga ciiday maalnimadii Jimcahda ahayd. Warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Caabudwaaq nooga soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Caabudwaaq, iyadoona ay kumanaan dad ah iskugu soo baxeen wadooyinka iyo suuqyada magaalada. Sidoo kale waxay salaada Ciidulfidriga si habsami leh loogu tukaday masjidka weyn ee Caabudwaaq ee Masjiduraxma.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaa kadib ayaa qaar ka mid a dadka u dabaaldegayay munaasabadda ciidda ayaa qaraabadooda iyo eheladooda salaan u mariyey TV-ga caalamiga SBC, iyagoona iskugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda.
Magacaygu waa Liibaan Cabdulqaadir Cali. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, yani waxaa weeye ciid mawsimka weyn ee ciidda Ciidulfidri iyo Islaamka waxaa weeye maanta ciidaya, waa u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa SBC oo marka waxa weye idaacadda ayadoo ka qayb qaadatay oo mar walba u taagan dadkeeda waxa weeye iyo hawshooda iyo waxa weeye mar walba dadka inay taageerto. Waxaan leeyahay iyaguna ay sii dadaaleen.
Waayahay, jaaniskan uu kusiinay telefishinka caalamiga SBC, yaad ka salaamaysaa meesha?
Waxaan ka salaamaya muslimiinta dhammaan ayaan ka
Shaqaalaha SBC wanaagsan waanu ciidnay haddaan nahay waqooyi Galgaduud ama inta maaragtay hoos timaada, wax wanaagsan baanu u rajay.
Hambalyo, ciid wanaagsan, hambalyo TV-ga SBC waa u hambalyeynayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Xaaji Cabdulaahi Jaamac Wagad anoo la yidhaahdo, waxaan salaamayaa marka ugu horraysa, waxaan salaamayaa dadka Islaamka ah oo aniga aan aqaano oo magacayga yaqaano, muuqaalkayga arka baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa idaacada SBC oo sharafta leh oo sida fiican ayana maaragtay warka nooga tabinaysaan salaamayaa, shaqaalaheedaan salaamayaa, saaxiibbadii baan salaamayaa, xaasaskayga aan jeclahay baan salaamayaa, carruurtaydaan salaamaya.
Ciid wanaagsan. Marka horeeto waxaan salaamayaa telefishinka SBC. Marka labaad waxaan salaamayaa eeladeeda iyo qaraabadeeda oo ku kala nool daafaha dunida. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Islaamka meel walba ay joogaan.
Magacayga waa Carab Sheekh Maxamed. Waxaan maanta ku hambalyaynayaa dadka Islaamka muslimiinta ah oo iiday ciidda Ciidulfidriga, oo qaas ahaan dadka Caabudwaaq jooga. Waxaan kaloo si qaasa ugu hambalyaynayaa TV-gana siiyey jaaniskan oo macnaha ka qayb qaadanaya in macnaha dadka muslimiinta farxaddooda. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Aadan Cismaan. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga SBC. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku ciidaya ciidan. Waxaan leeyahay bashbash ciidan, ciideeda kale Ilaahay.
Yaa si khaas u salaamaysaa marka?
Si khaas waxaan u salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan familigeyga.
Xuseen Cabdulaahi. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magaalada Cabudwaaq aad baa looga iiday, waa maalin farxad weyn noo leh. Halkaan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto jaaniskayga dhammaan.
Sida loogu iiday magaalada Caabudwaaq si aad iyo aad u qiimo badan ba maanta laiskugu soo baxay Ciidulfidriga. Dadweynuhu si weyn bay ugu soo baxeen, aad iyo aad bay u baashaalayaan, waana ku faraxsanaa. Si wacan baan maanta magaalada Caabudwaaq ugu ciiday.
Waayahay, yaad
SBC runtii aad waan salaamaya, waa TV aad noo qaaliya oo fursadan qaaligan siiyey. Runtii ummadda Soomaaliya meel kasta jooga waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta ayaa ah maalin Ciidulfidriga si weyn looga ciidayo magaalada Caabudwaaq, iyadoona dunida qaarkeed laga iiday shalay. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.